بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 39aad ee fahamka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo hadalnay yahuuddii dhibkii badnaa ay geysteen iyo ninkii la yidhaha Kacab binu Ashraf qisadiisii meesha ay ku dhammaatay. Nimankii reer Quraysh dagaaladoodii iyo fidnadoodii inaysa joojina markasta dhib wadeen ayaan soo sheegnay. Maanta waxaan ka hadli doonaa ciidan oo watay ninkii la dhihi jiray Zayd binu Xaaritha, sariyatu Zayd binu Xaaritha. Sariyadan ama ilaaladan ama ciidanka nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen nimankii reer Quraysh markii dagaalkii Beder uu dhacay ee ay ku guul daraysteen ayaa waxay yidhaahdeen, war safar ayaan u baahannahay inaan waddanka Shaam aan u safarno, waan u baahannahay, weli baahidii nagama bi'in. Hadda waddadii aan mari lahayn oo Shaam aan u aadi lahaynna Moxamed iyo asxaabtiisiyaa fadhiya. Marka maxaan samaynaa, hay yidhaahdeen, haddii aan waddadii aadi lahaynna waa naloo fadhiyaa, haddii oo aan iska joognana ra-sumaalkeena cunayna waana baaba-ayna markaas. Marka waxa weeye xeelad ayay gaareen, safar ayaa la qalqaaliyey. Waxaa loo dhiibay ninkii la dhihi jiray Safwaan binu Umaya ayaa loo dhiibay, rag kaloo waaweynna waa ay raaceen. Marka waxay kiraysteen oo wateen ninkii la dhihi jiray Aswad binu Cabdilmutalib. Wuxuu yidhi, anigaa idiin aqaan, waddo kale oo dheer ayaan maraynaa oo xaggaas dariiqul Ciraaq ah, Ciraaq iyo xaggeeda ah. Waddadaas waa dheer tahay uu yidhi, laakiin waa ku badbaadaynaa. Marka halkaas safarkeenu hamaruu yidhi, waddadaas dheer hala jeexo. Waa ay safarkaas oo fara badan ayaa nimankii ay galeen reer Quraysh, waana markii taariikhdu ay ahayd sanadkii saddexaad, bishii Jumaad al Aakhir, bishii labada Jumaad al Aakhir la yidhaahdo ay ahayd. Safarkaas markii ay halkaas mareen, waddadaas dheer ay qaateen, ayaa maaragtay nimankii waxaa ku dhacay ninka la yidhaahdo Aswad binu Cabdilmutalib. Waxa weeye asaga ma ahayn ninka la kiraystay safarka wax ka watay. Ninka maaragtay Safwaan iyo asaga ayaa waxay macnaha wateen ninka la yidhaahdo Furaat binu Xayaan. Ninkaas ayay wateen oo ahaa daliil oo tusinaya waddadii. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam warkii waa lasoo gaarsiiyo, safar fara badan oo hanti badan ku raran, dahab iyo alaab iyo lacagtii lagu safri lahaa ah, inuu meesha marayo oo xaggaas ay la wareegeen uu nabigu loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadda nabigii asxaabtiisana hantidoodii iyo guryahoodii iyo magaaladoodii o dhanaaba lagala wareegaba. Quraysh marka waxa ay leeyihiin inay hantidoodii usoo dhiibaan, magaaladood magaaladii asxaabtana u ogolaadaan maahane, wax Qurayshi leedahay waa ili aragti, waa colaad Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo Quraysh waxaa ka dhexey colaad bas, wax kale kama dhexeen. Maxaa yeele guryahoodii, hantidoodii, dumarkoodii, caruurtoodii, magaaladoodi dhan ay la wareegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu maqlay safarkaas oo uu Safwaan bin Umaya hogaaminayo, waddadaas dheer maray, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam weliba safarkan waxaa soo sheegay ninkii la dhihi jiray Saliid binu Nucmaan, ninkii la dhihi jiray ayaa soo islaamay. Markuu soo islaamay ayuu meel oo majlisahoo majlisu shurbin ahoo khamrada lagu cabi jiray intaan la xarimin, intaan Qur-aanku xarimitaankeeda soo dejin ayuu fariistay. Wuxuuna la fariistay ninkii la dhihi jiray Nucaym binu Mascuud al Ashjaci oo markaas gaal ah. Nucayma marka inta khamradii ka dhargay ayuu iska warramo, safarku meeshuu aaday iyo wixii o dhan ayuu sheegay. Markii uu sheegay ayaa maaragtay uu Saliid binu Nacbaan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladii soo gaarsiy oo nabiga si deg deg inta kusoo gaaray uu qisada uga warramo, u sheegay nimanka meesha hantidoodii oo fara badan ay marayso cidlo ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaariyey marka ciidan 100 gaaraya oo u wata Zayd binu Xaaritha.
Ninkii mowlaha rasuulka nabigu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Zayd binu Xaaritha Alkalabi waa uu degdegay ilaa uu si kada ku qabtay safarkii Safwaan binu Umaya uu watay, isagoo ku sugan meel la yidhaahdo Qarda, meel la yidhaahdo biyaha Najdi ah, isagoo ku sugan ayuu la soo wareegay. Halkaas ayuu la soo wareegay. Marka ninkii oo Furaad binu Xayaan la dhihi jiray ee safarka u ahaa wadda tusaha ama waddada ku hagayeena waa soo qabteen, inta kalena waa ay kala carareen. Furaad binu Xayaanna waa islaamay, Allah ka raali noqday. Taas marka waxa weeye, marka hantida lagala soo wareegay Quraysh, dharbaaxo kaloo weynaa ku dhacday. Hantidii ay ku safri lahaayeen oo dhan waa lagala wareegay Quraysh. Markaan waddo kale uma fura, laba maado mida u furan, laba maado mid ayaa u furan: in Qurayshi ay kibirka joojido iyo isla weynida, ay muslimiinta heshiis la galaan oo yidhaahdaan waddada ha naloo furo, heshiisaan ogolnayo, sulux, xabad joojina ogolnahay, waa kaas oo halkaas ay heshiis ka dhaco, iyo inay dagaal ballaaran inta qaadan ay sharafkoodii hore ku soo ceshadaan, oo waxa weeye ay dagaal lagu kala haray. Markaan si runa loo qaado, laas mid waxaan uma harin, maxaa meel kastay maraan waddadii loo fadhiya. Nabiga asxaabtiisana Quraysh inay iska celshaan waa ka go-anta. Taas markay dhacda, marka arrintaas waxaa dhici doona markaan dagaalkii Uxud, dagaalkii weynaa. Quraysh marka waa isu soo diyaarisay, waxay dooratay qodobka labaad oo ah inay dagaal ba'an qaadaan ee markaan bal ay soo ceshadaan sharafkoodii hore. Quraysh dagaalkaas waa usoo diyaar garoobeen. Weliba diyaar garowgooda waxaa ka mid ahaa, waxaa madaxdii istaagay ahaa Abu Sufyaan iyo Cikrama binu Abi Jahl oo aabihiis la dilay maalinkii Beder, Safwan binu Umaya oo aabihiis la dilay maalinkii Beder, ninka la yidhaha Cabdullaahi binu Rabiica. Madaxdaas waa la dagaalay, waxa weeye waa la dadaalo, dadkii ayaa la kiciyey. Waxaa kaloo la sameeyey hantidii maalinkii Beder badbaaday oo Abu Sufyaan wado dhan waa la kaydiyey. Waxaa la yidhi waxaasoo dhan dagaalkan u kaashanayna, markan waa inaan dhammaanteen xorownaa oo hantidoo dhan dagaal ku galnaa. Markaasay hantidoodii o dhan gabayaa rag ahna waa lasoo bixiyo. Nin la dhihi jiray Abu Ciza ee maalinkii Beder dadkii lasoo qabtay ahaa ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu iska sii daayo, ballan uu la gala nabiga inuusan dagaal damo uusan nabiga kaga soo horjeesanayn oo soo galin, asagoo islaamina nabigu iska sii daayo, iska tag yiri. Laakiin wuxuu yihi dagaal dambe aniguna soo aadi maayo. Maalinkan dagaalkii shaacir u ahaa gabyaa, markaasuu dadkii soo kiciyey oo dagaalka soo galaya Uxud. Hadda gabyaaga waa aragteen, fidnoolayaal wey inta badan. Haddii uu khayr ku gabyo waa hadda khayr, laakiin dagaal qabyaaladaysan oo Nabi Maxamed looga soo horjeedo oo gaalo ah, maaragtay, dad gaalo ay wataan uu soo kiciyey, dad gaalo dagaal ay wataan uu soo kiciyey. Marka waxa weeye hantidoodii oo dhan ay isku soo darsadeen. Waxaa la yihi markaan aan soo xorowno, hantidoodi dhan ay dhiibeen, wixii hanti dhiibi karoo dhan la dhiibay. Ilaa waxaa la yidhaahdaa intaasoo maaragtay 1000 oo rati iyo 50,000 oo dinaar iyo lacaga la diyaariyey. Ilahay marka ragga dadkaasoo hantidaas dagaalka ku bixina nabiga looga soo horjeedo, asagoo ka warramayu Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha huma takunu calayhim xasra huma yuglabuun. Kuwa gaaloobay a Ilaahay leeyahay oo xoolahooda bixinaya inay Ilaahay wadadiisa ku xiraan, ya Ilaahay wadadiisa inay awdaan, fasayunfiquunaha, waa ay bixin doonaan hantidooda, huma takunu calayhim xasra, hadhowna maalinka qiyaamay shallayto ku noqon doontaa bixintaas ay hantidooda ku bixiyeen dagaalka nabiga looga soo horjeedo. Waana laga adkaa doona, uma yuqlabuun, haddana waa laga adkaa doonaho. Weliba bixintaas hadday inta bixiyaan ay adduunyada adkaa lahayn, waxaa ahleed waa laga adkaa doonaa. Aduu calaaya kulli xaal, dagaalkaas Quraysh waa soo diyaar garowday. Xabashidii la joogtay, qabiiladii reer Kinaano, reer Tihan, wixii jooga oo dhan aa lasoo kaxay oo la yihi markaan waxa weye dagaal faraha looga gubtay inaan qaadno weeye oo aan meesha. Weliba waxaa arrinta sii kiciyey ciidankii Zayd binu Xaaritha hantidii uu la soo wareego safarkii Safwaan bin Umaya u watay ee mar meel dambe loo safro Iyo meel la fadhiyo oo dambe aan la arag ayay soo kaxaysteen. Waxaa xataa dumarkoodii soo kaxaysteenoo ilaa 15 ilaa 17 dumara ayaa la socdo, durbaanka u garaacaya. Hadhow hadday carari tagaanna yani ceebeynaya oo le waa baqateen, waa jabteen. Markaasaa lasoo socdo, ciidan 3000 gaarayay soo waxteen oo Uxud, maalinka Uxud dhici doono, 3000 oo ciidana oo 200 oo faras ilaa 700 oo gaashaaman, alaabtaasay soo wateen, 3000 oo rati camal. Waxaana hogaanka markaan wada dagaalkii hore Beder Abujahla hogaaminaya, waa uu ku dhintay. Markaan Sufyaan binu Xarbi ayaa hogaaminaya. Sufyaan, Abi Sufyaana dagaalkan hogaaminaya oo ninkii safarkii hore Beder dagaalkii ka dhacay sababka u ahaa uu hogaaminayay. Ciidankan oo fardooleydana waxaa loo dhiibay Khaalid bin Waliid intuusa soo islaamin wey, oo uu caawinayo Cikrama bin Abi Jahl. Calankana waxaa waday nimankii la dhihi jiray reer Bani Cabdidaar. Waa sheegi doonaa nimankaas waa ku dhamaadeen, ku dhamaadeen oo ku leedeen calankaas. Ciidankaas waa soo dhaqaaqay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ogaaday reer Maka inay soo duuleen. See ku ogaaday? Wuxuu ku ogaaday Cabaas binu Cabdilmudalib oo nabiga adeerkiisa, oo maalinkii Beder madaxdii lasoo qafaashay ah, ee nabigu ogaa inuu Cabaas islaamo hoos islaameedkiis ka qarsanayo ee uu sii daayey. Cabaasa ciidanka reer gaaladii reer Quraysh ay yidhahan raac, markaasuu ka cududaartay oo yihi waxa weeye aniga dagaalkii Bederaan ku fashilanay, mar dambe aadi maayo. Cabaas markuu ogaaday reer Quraysh inay duuleen oo ay nabiga kusoo duuleen, ayuu waraaq deg dega hoos ka diray oo nabiga u diray caleyhi salaatu wasalaam. Waraaq deg dega ayuu nabiga usoo diray oo weliba uu soo kiraystay nin ayuu hanti siiyey. Markaasuu yihi ka gaarsii, ka gaarsiyu yiri nabiga intaan la gaarin 3 maalmood u socuu yihi Maka iyo Madiine dhexdooda. Hadda waa qof oo aan oo 500 oo kilomitr ah, waa lug. Ninkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo masjidu Quba jooga ayuu warqadda u keenay. Markii warqadda u keenay, warqaddii nabigu wuxuu u yeertay Ubayi binu Kacab, asxaabiga la dhihi jiru, yiri iyo akri. Maxaa yeele nabigu waxna ma akri jirin, waxna ma qori jirin. Ummiyuu ahaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ummi waxaa la yidhaha qofka aan waxna akrin waxna qorin. Qof inaad ku tiraahdid ummi waa cay markii laga reebo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, annabiy lumiyi qur-aanka ilahay ku yiri. Maxaa yeele nebigu hadduu wax akri lahaa ama uu wax qori lahaa, gaaladu waxay dhihi lahaayeen qur-aankan wuxuu kasoo qortay ama kasoo akristo kasoo xifdiyey kitaabi hore. Laakiin way ogaayeen inuusan waxna qorin waxna akrin. Si marka diinta dhan ay u nabad gashaa, ilahay nabigu wax kasta korka ka biray, korkaa laga baray, maba uusa qorinba shayna. Ya wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Ilah leh ya kitaabkan hortiisa waxba kitaaba maada akri jirin, ya midigtaadana waxba kumaada qorin. Haddii aad ku qori laheed ama aad wax akri laheed, mubdiliinta ku ah beenlowyaasha oo ahlu baadilka waa shaki lahayn. Laakiin hadda waddo shaki kuma haystaan. Ya shakiga ma aragta, hadda waddo uma haystaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waraaqdii markii loo akriyay waa ogaaday. Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa in la galaa isticdaad xaalatu tawaari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiinu u laabtay. Horta guuto oo ciidankii reer Ansaara nabiga waa inay waardiyeen markaan, maxaa yeelay dadka soo duulay shirqool gudahana waa ay samay karaan. Marka waxaa waardiyo gooniya noqday Sacad bin Mucaad iyo Usayd bin Xudayr iyo Sacad bin Cubaada iyo raggaasi nabiga waardiye ka qateen caleyhi salaatu wasalaam. Markaasay nabiga albaabkiisa ku horbaryayeen, Allah ka raali noqdo. Marka Madiino dhan ayaa isla kacday oo markaan diyaar dagaal loo yahay. Maxaa loo lagu soo duulay sooma? 3000 oo ciidan ah oo hubkooda u dhamaystiran yahay ayaa soo socda oo Quraysha oo dhaarsan. Ciidankii reer Maka waa soo socday ilaa ay gaaraan meesha la dhihi jiray Al Abwa. Al Abwa meesha leeraha waxaa ku aasnaa nabiga hooyadiis. Nabiga hooyadiis marka qabrigeedii markay soo gaareen ayaa gabadhii la dhihi jiray Hinda bintu Cutba oo Abu Sufyaan uu qabo xaaskiisa ahayd ayaa waxay tiri nabiga qabrigiis, hooyadiis qabrigeeda hala soo bixiyo. Hadda Hinda kabacdi oo soo islaamtay, laakiin maalinkan waxyaala waaweyn ay geysan doontaa, hala soo bixiyay tiri. Abi Sufyaan oo dagaalka hogaaminayana wada Marka waxay yidhaahdeen lasoo bixi maayo nabiga hooyadiis, ceeb ayay nagu tahay arrintan, dhib kalena nagu furi kartaa, la iska dhaafa. Waa diideen in lasoo bixiyo. Kabacdi ciidankii reer Madiina waa soo socday ilaa uu soo gaaray Waadilcaqiiq, ilaa maalinkii jumcadii 6dii bishii maaragtay Shawaal sanadii saddexaad, waa sanadka bacdi Beder, bishii Shawaal ilaa ay soo gaareen meesha la yaraha Waadi Alcaqiiq ee Maka u dhow, macnaha ilaa ay soo gaareen Uxud meesha la yaraha agteeda ayay soo socdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waa difaaca la isu diyaariyey. Maxaa la sameynaya? Nabigu asxaabtiisa ayuu la tashaday oo uu la shuureeyey. Ru'yo nabiga la tusana waa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga asxaabtiisu ru'yo uu arku u sheego, wuxuu yidhi: "Inii qad ra'aytu wallahi khayra, ra'aytu baqaran yudbax, wa ra'aytu fii dubaabi sayfi thulman, wa ra'aytu anii adkhaltu yadii fii dircin xasiina." Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ilaah baa ku dhaartay, ani khayra horta la itusiyey. Kow, waxaa arku yidhi sac oo la gowracay, neef sac oo la bireeyey ayaan arkay oo la bireynayo. Waxaan kaloo arku yidhi seeftayda afkeedii oo maaragtay oo aan waxba jarayn oo af beelay. Waxaan kaloo arku yidhi anigoo gacantayda bahal dirci ah geliyey, dhufay adag, dirica waa cabuurkii la gashanayo, dirac adag geliyey." Marka ru'yadaas nabigu wuu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Neefka lo-daahoo la gowracay wuxuu ku fasiray in qaraabadiisa qof ka mid ah, macnaha asxaabtiisa qeyb ka mida in la lay doono maalinkaas. Hadda maalinkaas asxaabta xoogaa badanaa laga dilo, ilaa 70 nina asxaabta ka dhimatay, gaaladiina 23na ka dhimatay. Marka waa imaan doontaa qisada ay waxaas ku dhaceen, xoogaa qaabkii nabigu uu ula dagaalamaya rag khilaafeen asxaabta ah, marka taasaa keentay khilaafka. Marka qeyb asxaabta ka mida inay la doonaan weeye uu taas nabigu ku fasiray caleyhi salaatu wasalaam. Seefta oo af beeshana wuxuu ku sheegay nabigu caleyhi salaatu wasalaam qof ahlu beytkiisa ka mid oo qaraabadiisa ka mid a in la dili doono. Waana dhacdo, Sayid Xamze oo nabiga adeerkiisa difaacay oo sayidu shuhadaa ah ayaa maalinkaas la dilay. Tan kaloo diracana wuxuu ku fasiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii ra'yigiisa usoo bandhigay: maxaan sameynaa? Reer Quraysh waa kuwan ayagoo 3000 oo ciidana wata, see loo dagaalanaa? Asxaabtii intii waaweyneed waxay yidhahan: "Rasuulka Ilaahayow, yaanan bixin, Madiine aan ku jirno, haddayna soo galaan annaguna aan hoos kala dagaalano, caruurta iyo dumarkuna kor ha ka dhagax tuureen." Weliba ninkii munaafiq ahaa Cabdullaahi binu Ubay rais binu Salool, ra-iisulmunaafiqiina, nabiga ku raaco marka islaamnimadkiisa muujinaya. Marka nabigu markaas wuxuu ugu raacayaa inaan la bixinuu rabaaho, hadduu raba qalqalo islaamka hadhow ka dhex abuuri lahaa. Markii saas uu yiri, laakiin rag badan oo dhalinyaraah ayaa diidoo yiri: "Rasuulka Ilaahay, maya, aan baxno nimankaas." Waxa weeye weliba rag oo maalinkii Beder ay dhaaftay aheyd. "Rasuulka Ilahay, maalinkan oo kale waa sugaynay, Ilaahay maalin nagu sharfi doono wey, aan baxno, ilaa wa ilaa waa baxna baxaynaa, yaysan moodin nimankaas inaan fulayownay oo ka cabsanay. Maka haddii nalakugu yimaado wax dambe noo hara ma jiraan." Waxaa ka mid ah dadka aada saas u qalqaaliyey Xamza bin Cabdilmutalib radia allahu canhu oo maalinkaas xaggaas ku dhimo doona. Markaas waa ay soo socdeen asxaabtii, waa baxeen. Marka nabig alayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay raggii oo in la baxa doortay ayuu nabigu ra'yigooda qaatay calayhi salaatu wasalaam, oo Madiine inaan laga dhex dagaalamin nimankii, maadaama meel dhow ay degeen oo Madiine usoo dhow ay soo degeen, 3000 oo ciidanana yihiin, in laga hortago meeshooda loogu tago, hadday rabaan islaamku haba yaraadeena. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka ciidankiisii waa uu diyaariyey, ciidankiisii ayuu diyaariyey. Rag akhyaarana waxa weye asagay gooni nabiga caleyhi salaatu wasalaam ola socdeen. Marka markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu doortay in uu baxo, gurigiisuu galay. Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam labiskiisii hubkiisi usoo diyaariyey. Nabigu waa labista, hubkiisii soo xirta sala allahu caleyhi wasalam. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu jihaadii u socdo, safka hor asaa geli jiro oo qalabkiisa qaada jiray. Maxaa yeele waxa uu sheegaya jihaad run hay ahayn. Laakiin maanta waxaan aragnaa islaamka dad fara badan oo maalin kasta jihaad ku boorinaya oo islaamkii kale in la laayo iyo ku boorinaya.
Weligoodna ayagu dagaal gelin, ilmahoodii iyo caruurtoodiina inta fogeystay oo maaragtay wadamo kala geystay, ay ilmo yaryaroo islaameed maskaxda ka qaldayaan. Haddaba wuxuu jihaadba maaha, ayagu waa ogyihiin koleyta waa brogram ay lacag ku qaadanayaan iyo dhaqaale, laakiin haddii ay jihaad yihiin ayaga safka hore istaagi lahaa. Bal u fiirsa dhacdadan u fiirsa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisu galay, hubkiisu soo qaatay oo soo labistay. Sayid Cumar iyo Sayid Abubakara nabigu soo diyaariyay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu soo baxay ayaa raggii nabiga awal kiciyo yiri rasuulka ilahi aan baxno, ayaa waxa raggaa ku yiri war nabiga waad qasabteen, istakrahtum nabiy sal alla alay wasalam, waad qasabteen nabiga. Markaasay inta cabsadeen rasuulka ilahi waan ku qasabnaa, iska joog rasuulka ilaahay. Markuu nabigu soo baxa asagoo hubkiisii wata ayana iska joog rasuulka ilaahay. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa soo labista soo maaha, inuu asxaabta hogaamiyuu rabaa. Nabig wuxuu yihi maa yanbagii linabiyin idaa labisa la'matah an yadacaha xataa yaxkuma allahu baynahu wa bayna caduwih. Nebi uma habboona, uma fiicna hadduu hubkiisa xirto. Ya nebi hadduu hubkiisa qaato iyo qalabkiisa, inuu hubkiisa uma iska dhiga ma u banaana ilaa uu Ilaahay isaga iyo cadowgiisa kala saaro. Ya nabigu ma dhihin anugu gadaalan iska fadhiisana dagaal ma aadaye, hala soo dagaalamo kaliya, marna ma dhihin nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Maanta marka dadka oo hadda ilmaha islaamka qaldaya oo isqarxiya leh oo islaamkii kale eber ka dhigay, haddii waxaas ay sida ay aayadaha qur'aanka iyo axaadiista u akrinayaan ay ka aaminsan yihiin oo jihaad ka tahay, bal horta safka hore hal marna ayagoo ku jira hala arko, ilmahooda ha keeneen oo ha geliyeen, waa kuwa waddamada dabadda u wada dhoofsadee. Marka markaas ayaa la ogaanaya inay waxaan jihaad runaho ay aaminsan yihiin ay tahay. Laakiin hadday ilmahoodii iyo caruurtoodii fogeysteen oo jaamacado ay u wada dhigtaan, ayaguna dagaalkii aysa gelayn, ee wax magaratada baahan ay lacag ku sabayaan ama maskaxda ka bedelayaan, waa iska muuqataa dadka Soomaalida inay fahmaan weeye iyo islaamka dhan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka asxaabtiisii ayuu diyaariyey ciidankiisii, ilaa ciidan fara badan ayaa soo qaabilayo dhowr 3000. Ciidanka nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ahaa 1000, kun ayuu ahaa. Weliba kunka waa imaan doontaa munaafiq weyne Cabdullahi bin Ubay bin Saloola raaci doona, suu 300 la soo noqon doona, 700 oo ninuu nabigu wada doona calayhi salaatu wasalaam oo ka hortegi doonta 3000. Bederna intay ahayd? Waxay ahayd 310 iyo dhowr oo ka soo horjeeda kunkii gaalada. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidankiisuu saddex u qeybshay, saddex katiibo iyo saddex guuto. Katiibatulmuhaajiriin, muhaajiriin guuto ah oo uu calanka ugu dhibay Muscab bin Cumayr, riwaayadaha qaarna ay leeyihiin Cali bin Abi Taalib, iyo katiibatul Aws, qabiilka Aws leer oo Ansaara oo calanka u waday Usayd bin Xudayr, iyo katiibatul Khasraj oo calanka u waday Xubaab bin Lmundir. Saddexdaas ayuu ka dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu saddexdaas nabigu diyaariyey kabacdi, ciidankana waxa weeye 1000 uu ahaa oo 100 maaragtay yacni ay yihiin daariciin, xataa fardooleyna kuma jira nabiga caleyhi salaatu wasalaam ciidankiisa. Madiinana wuxuu uga tagay Cabdullaahi bin Umi Maktuum ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uga tagay oo muadinkii ahaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka waa uu dhaqaaqay, ciidankiisii ayuu la dhaqaaqay. Meesha la yidhaahda markii uu gudbay Thaniyat Lwadaac, Thaniyat Lwadaac markuu nabigu dhaafo caleyhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu arkay guuto ciidana oo aada u hubaysan oo habaysan isku dubaridan. Markaasuu yidhi yaa waay katiibadaas, guutadaas yaa waay? Markaasaa la yihi waa yahuud, yahuuddii nala deganeedoo Khasraj isbahaysiga lalaha wey, oo waxa weye waxay rabaan dagaalka inay nagala qayb galaano, maadaama Madiine lagu soo duulay inay nala difaacaan Madiinay rabaanoo Quraysh la dagaalamaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam hal aslamu, miyay islaameenuu yidhi. Markaasaa la yidhi maya, ma aysa islaamin rasuulka Ilaahay ow. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam marka laa nastaciinu biahli lkufri calaa ahli shirki, ow kama qala sal alay wasalam. Annagu dadka ahlu kufriga oo gaalada ah ma kaalmaysanayno, ahlu shirki kale uma kaalmaysanayno, ma u baahna inuu yiri nabigu alayh salatu wasalam, iska laabtu yiri. Intaa ka bacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu meel dhex marayo ayuu ciidankii inta ku fiirshay ayuu rag aada u yaryaraa oo da-doo yaryareed uu ka reebo oo yiri adinka waa yaryartihin, u fiirsa meeshaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab, wuxuu reebay Usaama binu Zayd, Wuxuu reebay Usayd binu Duhayr, wuxuu reebay Zayd binu Thaabit, wuxuu reebay Zayd binu Xaarith, wuxuu reebay Caraabata binu Aws, wuxuu reebay Camar binu Xasm, wuxuu reebay Abu Saciid Alkhudri, wuxuu reebay Zayd binu Xaarith oo ansaari ahaa, Sacad binu Xaba. Dadkaasoo dhan nabigu waa reebay caleyhi salaatu wasalaam. Axaadiis qayb Baraa binu Caazib ay ku dareen, laakiin Bukhaari inuu ku jiro oon la reebinay sheegayaan. Nabigu yuu dagaal ka ogolaaday? Wuxuu u ogolaaday Raafic binu Khadiij iyo Samurata binuljundub, oo ayagu aan oo 14 jiro gaaray oo 15kii weliba ahaa aan gaarin. Maxaa yeeley wuxuu Raafic binu Khadiij ugu ogolaaday, wuxuu aada u yaqaanay, kaana maahiran fi rimaayati nabla, warmaha ayuu aada shiishkooda u yaqaano, uu ganitaankooda si fiican u yaqaanay. Samurana markuu nabigu Raafic ogolaado uu yihi anigaa ka xoog badan Raafic, markaasay lagdameen, markaasaa Samura xoog bat, markaasaa nabigu Samura binu Jundubna u ogolaaday nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka u fiirsa, raggaas waxaa lagu doortay, laakiin dhalinyaradii kaleo dhan waa la reebay. Maantana dadka oo maskaxdooda inta la bedelo la adeegsanaya waa ciyaalka yaryar kaliya, yaryarka kaliya. Nabiguna wuxuu yihi idinku waa yaryartiina, iska hara. Marka dadku inay fahmaan waayo waxaan iyo hawshaa hadda socoto islaamka holcisay iyo caalamkii kale oo nabigu sidii uu u shaqaynayay inaysan shaqo isku lahayn, in dadku fahmaan wey. Intaa kadib nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu gaaray meesha leeraha, meeshaas ayuu ku tukaday habeenkii maqribkii iyo ceshihii. Habeenkaas ayuuna nabigu halkaa ku nagaaday. 50 nin oo xul ah ayuuna nabigu inay isaga ciidanka inay waardiyeeyaan uu u doorto. 50 nin, ciidan kalena meeshuu ku hoyday. Waxaana hogaaminaya 50kaas Maxamed binu Maslama oo ninkii Kacab binu Ashraf dilayay. Marka nabigana gooni waxaa usii waardiyeynayeen habeenkaas ninkii la dhihi jiray Dhakwaan binu Cabdiqays, Allaha ka raali noqdo, ayaa nabiga si gooniya u waardiyeynaya caleyhi salaatu wasalaam. Halkaas markii la marayo ayaa munaafiqii weynaayo Cabdullaahi binu Salool soo baxa. Cabdullahi binu Salool Madiine markii la jooga inaan la bixinuu rabe, wuu soo baxa. Marka halkaa markii uu marayo wuxuu yidhi, oo subaxdii waagu baryey nabigu inta baryey, waagu inta baryay nabigu meesha ka dhaqaaqay, wuxuu yidhi: "Dhegeysta, annagu maxaan ku dagaalamaynaa? Maa nadri calaa man naqtulu anfusana, ma garanayno waxaan nafteena ku dilayno." Ya marka wuxuu yidhi nabiguna aniga markii Madiine la joogu khilaafay anigoo odaygii ree Ansaara, waxaan hadda ku dagaalamaynana ma naqaan. Ciidankiiu 300 la go-a, 300 oo ciidankii ah uu la go, oo weliba uu maaragtay isaga wuxuu sheegtay in la khilaafay. Marka haddii taasi ka run tahay, marka hore Madiine iskaga hari lahaa, laakiin awalba munaafaqadu wato, xataa Madiine haddii la joogi lahaa waa munaafaqoo Madiine haddii gaalada kusoo duuli lahayn qalqalo dhexda ka abuuri lahaa. Marka dad oo dhexdooda qalqal ku jiraan isma difaaci karaan. Kunkii ninoo ciidankaa nabigu watuu 300 hafsiistoo la laabtay, 300 ayuu la laabtay munaafaqaas weyn. Weliba markii uu intaas la laabtay ayaa laba qaybood oo kale, laba koox oo kale oo qabiilada Banu Xaarith oo ree Awsa iyo Banu Salama oo ree Khasraja ayaa iyaguna hamiyeen inay laabtaanoo yacni ay fashilmaan oo cabsi iyo walwal ayaa ku dhacoo yiri: "Maxaa anaga laftigoona ku dagaalamayna?" Markaas waxa weye ay damceen maaragtay ayaa Ilaahay kabacdi uu sugay oo Ilahay qalbigooda dejiyo, nabiga inaysan ka harin ay dooneen. Nimankaasna markii ay laabanayeen, Cabdullaahi binu Xaraam oo Jaabir binu Cabdillahi abihiisa aa lahaa: "Warniyahow, war rasuulka ha ka harin," oo cabaar dhan wacdinayay. Marka waa uu ka cararay. Marka markii oo Cabdullaahi binu Xaraam uu wacdinayo lahaa, Cabdullahi binu Xaraam wuxuu ahaa ninka awalu qatiilin qutila fi yowmi Uxud, maalinkii Uxud ninkii ugu horreeya oo la dilu noqday. Ilaahay jannadii ha geeyo. Wuu lasii dardaarmo, weliba waa la tusay in arrintaas dhici doonto, wiilkiisu lasii dardaarmo. Marka markii Cabdullaahi binu Ubay uu la hadlay Cabdullaahigan kale oo yihi: "War rasuulka ha ka tegin iyo asxaabtiisa," oo wuxuu yidhi: "Low naclamu qitaalan tuqaatiluuna lam narjic." Markii hore waxaa la yihi: "War kaalaya." Wuxuu yihi: "Tacaalow qaatiluu fi sabiili illahi aw idfacuu," Ilahay wadadiisa u dagaalama ama naga difaaco, macnaha madowga badiya walba, ya madowga badiya, cala aqal madowga badiya. Markaasuu yihi: "Maya, haddii aan ognahay dagaal in dhaca inuu dhacayo maba aana inka laabaneenba." Markaasaa Ilaahay arrintaas isagoo ka hadlay ayuu Ilaahay ka sheekeey oo yihi: "Waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum qaatiluu fi sabiili illahi aw idfacuu qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum."
Kuwa munaafaqoobay ha ogaadeenuu yidhi Ilaahay. Iyo maya, macnaha iyo war kalaa aayadda ku xoreedo, iyo wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahy iyo kuwa munaafaqoobay inay ogaadaan oo markii la yidhi kaalaya Ilaahay waddadiisa ku dagaalama, aw idfacuu cana alqowma bitakhiiri sawaadikum, ama qowmka naga difaaca madowgiinood noo badidin nooga difaaca, ayaa waxay yidhahan haddaan dagaal ognahay ma aanan dagaalaneen, ya ma aanan dagaalaneen ayay yidhahdeen. Markaasuu Ilaahay hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Ilahay wuxuu leeyahay maalinkaas gaalnimadkay iimaanka uga dhawaayeen, ayagu iimaanay sheegteen laakiin gaalnimadkay u dhawaayeen. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, afkoodana waxay ka leeyihiin wax aan quluubtooda ku jirinuu yihi Ilaahay. Wallahu aclamu bima yaktubuun, wallahu aclamu bima yaktumuun, waxa ay qarinayaanna Ilaahay waa ogyihi. Marka waa u laabtay labadii qabiiloo kaleoo damcay inay laabtaan oo reer Bani Xaaris iyo reer Bani Salamana Ilaahay quluubtooda dejiyo. Ilaahay waa ka Qur-aanka uga sheekeynayoo leh id hamad daa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhumaa wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilahay labadaas wanaagu ku sheeg. Fiiri, markii laba koox oo adinka in ka mid ihi ay macnaha hamiyeen inay fashilmaan, laba koox adinka in ka mid markay hamiyeen inay fashilmaan oo cabsadaan, Ilaahayna weligoodii weeye. Ilaahayna muuminiintu Ilaahay ha tala saarteenoo Ilahay subxana wa tacala leh. Marka Cabdullahi ibnu Salool 300 oo ciidan hu la tegay. 700 marka maxaa soo haray? 3000kii maxaa soo haray? 300, 700 soo hartay. 700 oo ciidana ayaa waxay qaabilayaan 3000 oo gaaladii Quraysha. 300, 700 iyo 3000 ayaa iska hor imaanaya. Marka waktiga ayaa nagu dhammaaday, insha Allah casharkeena dambaan kusii faahfaahi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.